Munaasabadani lagu soo bandhigayey nidaamka cusub ee lagu ogaanayo habka ay shaqada u qabtaan shaqaalaha Baanka Dhexe ayaa lagu qabtay xarunta baankaasi. Gudoomiyaha Baanka Dhexe, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa ka warbixiyey shaqada uu qabanayo agabkani iyo waxyaabaha loogu talagalay.
Baanka Dhexe ee Somaliland hanaankaas cusub oo wax weyn ka tari doona qeybta human resourceka ama shaqaalaha, oo faa'iidooyin badan aanu filayno inuu kusoo kordhin doono. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah habsami socodka shaqaalaha iyo attendanceka. Qofku markuu, waxaanu ka ogaanaynaa halkan ama xarunta dhexe, qofka shaqaalaha ila saacanood jooga subaxii markuu soo kalaho iyo markuu ruwaxayo, halkan baanu ka monitor garayn karaa oo finger print buu saarayaa, halkan buu ka soo baxayaa. Marka waxaan ogaanaynaa inuu soo shaqo tegay qofkaasi, taasoo kor u qaadaysa shaqaalihii iyo nidaamkii dee baan ku shaqeynayay. Waxaa kaloo faa'iido uu leeyahay nidaamkani in hal file uu yeelanayo qof waliba, oo faylashii 27 yearska uu lahaa qofka shaqaalaha halkan ayaa meel soo keenayaa, computerka lagu shubayaa, dabeetana halkaasaa laga daalacanaya qofkaasi maalintii shaqada la qoray wixii reportaya uu lahaa, ama dalacaad ha noqoto ama waxyaabaha kale noqoto. Marka faa'iidooyin badan oo caynkaas ayuu u yeelanaya muxuu ahaa qaybta shaqaalaha. Insha Allah waxaan filaynaa inaanu si wanaagsan maanta bilaabi doono.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.